Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka shaqaalaha aynu ugu talagalnay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee ay ku salaamayaan asxaabtooda, ehelkooda iyo qaraabadooda, maadaama la joogo maalinkii labaad ee maalinta ciidda Carafo oo ah mid ka mid ah maalmaha ugu weyn ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ugu talagalay shaqaalaha in ay asxaabtooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda ay salaan hawada u mariyaan iyo hambalyada ciidda ayuu ka mid yahay barnaamijkan. Barnaamijka waxaa si wada jira u daadihinaya anigoo Ibraahim Guudle iyo Leyla Ciid Cismaan. Leyla, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Ibraahimow, adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya munaasabada ciida Ciidal Adxa maalinteeda labaad iyo barnaamijka salaamaha shaqaalaha.
Leyla, maanta waxaa maalinkii labaad ee ciidda. Shalay ayay barnaamijyadan bilowdeen oo TV-ga uu baahinayo. Waxaa loogu talagalay salaamaha shaqaalaha in ehel, asxaab iyo walaal ay salaamaan oo hambalyada ciidda ay la qaybsadaan iyo farxadda, maadaama annagu aanan lahayn ciid oo maalmaha ciidda maalmaha ugu shaqada badan ay qeyb ka tahay. Shalay maalin koowaad ahayd, adi laguma arkin. Waa shalay waa ciidaystaa umaleyna.
Waa mahadsantahay Ibraahimow, sida aa sheegtay sax waaye. Maxay ahaatay journalistayaasha ama saxafiyiinta maalmahaasi waa maalmihii shaqada ugu xooga badnaa ay u tahay, munaasabadaha ciidda iyo munaasabadaha kale ee fasaxa ee dadweynaha ay fasaxa galaan amaba ay dadku ay ciideystaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye in dadka aan u baahan yihiin in maalmahaasi aynu madadaalno, inay akhbaaraheena iyo dhammaan wararkii waxyaabihii ay ku taxnaayeen inay helaan, in jadwaladii ayaa sii kordha oo waayo maalmahaasi dadweynaha ayaa waxaa loo sameeyaa inay barnaamijkii kaga faa'iideysanayaan munaasabadaasi ciidda oo lagu fududeynayo inay maxay kala dabaaldegaan meel maxay tahay asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo ehelkooda. Marka shaqada way sii korortaa, taas ayaana sabab ah. Shalay oo kale haddaan aan kula kaftamo munaasabadda, maadaama ay ahayd munaasabadii Ciidal Adxa, dabcan xalwad ma aysan jirin oo Ibraahimow, oo waxay ahayd shalay maalintii hilibka. Waxaa qasab noqotay maadaama aan jadwalka maalinta labaad aan soo galayo in aan maalintaas ka faa'iidaysto oo hilib badan aan soo dilo. Dabcan adiga naftigaaga shalay ma shaqeynayn sayla tahay marka.
Waa shalay maalin fasaxeen oo ahayd.
Maalin fasaxay noo ahayd. Marka labadeennaba meelo badan aan kasoo dirinaa umaleynaya.
Waa la isfahmi marka.
Ha, laakiin aniga xoogaa haddii oo mataqaana xoogaa waa ka yara qadayo, waxaan ku jiraa weight loss, maadaama hadda aan dareemayo in maxay ahayd uu jiro culays.
Aada ubaasan tahay. Mar kale ciid wanaagsan. Waan isku dambeynaa, sheekooyin badanaan dhexmari doono ani iyo Leyla oo barnaamijka ila wada. Daawadayaal, barnaamijka hordhiciisa iyo bilowgiisa aan ku guda jirnaa.
Ibraahimow, haddii aan kaa dhex galo, dadweynaha Soomaaliyeed oo na daawanaya waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin dhammaantoodba, iyo dhammaan bahda maanta barnaamijkan nagala qayb qaadanaysa ee shaqaalaha ee doonaya inay ehelkooda iyo asxaabtooda iyo familkooda halkani ay ka yiraahdaan ciid wanaagsan. Dhammaantood sidoo kale ciid wanaagsan ayaan leenahay. Balse maxaan ku daafuranaa maadaama barnaamijka uu bilowga hore noo yahay? Maxaan is leenahay dadweynaha ayaga naftigooda fursad waad u siin kartiin? Ma dhankii heesaha, ma dhankii maaweelada, ma dhankii maxaad soo qaban lahayd adigu?
Leyla, maadaama furitaan barnaamijka uu yahay qeybtiisa ugu horreysay aan ku guda jirno, shaqaalo badan iyo madax TV ka tirsanna ay nagala qeyb geli doonaan hadduu Alla idmo, waxaan ku daafurnaynaa mid ka mid ah kaalimaha suugaanta. Qeybta farsamada ayaan u daynaynaa si annaga iyo daawadayaashaba ay noogu soo xulaan mid ka mid ah kaalimaha suugaanta oo barnaamijkeenu ku daafurnayn.
Adduunyada waayaheeda, wareega ayaamaheeda.
Waayaheeda wawanta astaamaheeda, haddana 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 iswaneehinteeda. Falkeediyo wiirsigeeda, dhibteediyo wayreexeeda, intaan ka bilaabowga miyaan war idin tibaaxo. Adduunyada waayaheeda, wareega ayaamaheeda, wanaagiyo qaayaheeda, wawanta astaamaheeda, haddana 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 iswanayhinteeda. Falkeediyo wiirsigeeda, dhibteediyo wayreexeeda, intaan ka bilaabowga miyaan war idin tibaaxo. Waayeelka tusaalihiisu, walbeegiyo weedhiisu, nin weyni faafaalihiisu, warkiisiyo faalladiisu, jidka wacan bay hayaano, waday ku aroorsan yihiino, tubtaasay waa riyaan, tubtaasay waa riyaan. Waayeelka tusaalihiisu, halbeegiyo weedhiisu, nin weyni faafaalihiisu, warkiisiyo faalladiisu, jidka wacan bay hayaano, waday ku aroorsan yihiino, tubtaasay waa riyaan, tubtaasay waa riyaan. Waagii cusub ee baryana dareenkiisu wataaye, waxaad shalay soo marteen Soomaaliyey, Soomaaliyey, armaad wax ku qaadataan, sooyaalka waraysataan, wadkiinu halkuu ka muuqdo oo hayo waa weeye, indhaha kala waawataano, dadkiina ka waanisaan. Waagii cusub ee baryana dareenkiisu wataaye, waxaad shalay soo marteen Soomaaliyey, Soomaaliyey, armaad wax ku qaadataan, sooyaalka waraysataan, wadkiinu halkuu ka muuqdo oo hayo waa weeye, indhaha kala waawataano, dadkiina ka waanisaan. Murtidu waxay tahay, murtidu waxay tahay dado.
Tahay daawada lahaantiinba ah, ciid wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Waxaad nagala socotaan barnaamijka salaamaha shaqaalaha ee munaasabada maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa istuudiyaha nagula sugan oo kamid ah shaqaalaha iyo weliba madaxda iyo weliba wariyaasha ugu fircoon ee bahda warbaahinta qaranka ee TV-ga qaranka. Cabdiqaadir, soo dhawaaw, ciid wanaagsan.
Wanaagsan waay, waa ku salaamay adiga iyo weliba Ibraahim Gudle.
Waa kaa qaadnay adiga iyo weliba Muuyo oo stuudiyaha nagula sugan, islamarkaana qeybihii ugu hore ee barnaamijka aad kasoo muuqataan ee salaamaha. Haddii aan ku yiraahdo, bal munaasabada ciidda sidee u ciideysatay, bal nooga waran, maxaa intayna salaanta iyo gudagelin, Iyo in barnaamijka ehelka asxaabta halkan aad ka salaanto. Munaasabada Ciidal Adxa maxay kaaga duwaneed munaasabadihii kale ee ciidaha?
Leyla, waa mahadsan tahay. Dabcan marka la yidhaahdo ciiddii iyo see ciiddii, dabcan shalay iyo maanta shaqadaan ku jirnaa, weli aniga fasax oo maan helin banaanka inaan aado dabcan, laakiin qoyska iyo dhammaan caruurta waa la soo ciiday sida gelinkii hore shalay ciidan la soo tukada. Laakiin alxamdulillah, waxaan isleeyahay ciidan ciid degan oo magaaladii weliba saxmad badan aan jirin oo dib u degan yahay, maadaamay tahay ciiddii hilibka, marka ay ka duwan tahay ciidii kale oo carruurta ay aad banaanka loo geenayay. Marka waxaan isleeyahay ciidan ciid aad dib u degan yahay, weliba roob aan kusii helnay anaga.
Waxaa cimiladii aada u wanaagsan oo maalmahani Muqdisho waxa ahayd maalmo roobaad oo aada u qurux badan, ee dhulka dhanna wada doog ayuu ahaa cagaar, maadaama bishaan iyo bishii horeba ay ahayd magaaladu magaalo aada roobka u da-ayay, qabowguna uu fiican yahay, jawiga kale ka badanay. Waxaa dabcan maadaama qabowna uu jiro, ciidana ay ahayd ciiddii hilibka, waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir inaa hilib badan aada soo dishay, islamarkaana asxaab badan ama meelo badan aada booqatay in hilib badan aad kasoo cuntay.
Dabcan shalay waxaa cunabaa saa u badnaa, maadaama meel walba hilib, macnaha aad xalwo iyo buskud aan lagu soo reynin, baasha ay tagtay in hilib marka, laakiin caanihii baa naga dhiman dabcan. Marka shalay alxamdulilah ilaah noo nimceeyey, maalmihii ka horreey waan soonayn, laakiin shalay waa hilibeysanay, alxamdulilah, aadaan ciidnay. Maanta waxaan rajaynaynaa maadaama weli Tahay inaan ciidda qayb kasii qaadan duu yiraahdo maanta iyo berri duu yiraahdo ilaah cilmi nagu siiyo.
Waana la roobeystay. Waayo Cabdiqaadiro, adigoo barnaamijka salaamaha ee shaqaalaha ee ka faa-iideysanaya ee loogu talagalay inay munaasabada ciida ee aada u weyn ee Ciidal Adxa ay halkan ka yiraahdaan ehelkooda, asxaabtooda ah, qaraabadooda iyo dhammaan bahda ay la shaqeeyaan, yaad halkan ka dhigi lahayd ciid wanaagsan adigoo fursadani kaga faa-iideysanaya?
Marka hore adiga Leyla iyo Ibrahim ayaan ka bilaabaa, labadiiba salaamantihiin, ciid wanaagsan leeyahay. Marka xiga waxaan salaamayaa hooyada qaaliga ah oo intaan soo gaarsiisay, Ilahay kasoo lagu soo dadaashay, Fartuun Xasan Maxamuud oo magaalada Muqdisho nagu nool, gaar ahaan degmada Shibis. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan hooyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaalahayga qaaliga ah iyo sidoo kale familka, asxaabta meel bay joogaan. Salaan ka laab qaasna waxaan u dirayaa ilmahayga hooyadood Xaliimo iyo weliba caruurteyda laga bilaabo Cadnaan iyo kan u yar Cubeyd. Waxaan leeyahay aabba soo barbaara insha Allahu tacaala, ciidahan iyo ciid kaloo farxad leh Ilaah na gaarsiiyo. Marka aniga waxaan laabto ma jiraan. Marka waxaa waaye dabcan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed
Dhammaantood isku dubtay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in dhammaan dadkaasi ay ku daawanayaan isla markaana ay ka guddoomeen hambalyada munaasabadaasi ciidda. Cabdiqaadir Cali Axmed ayuu ahaa oo kamid ah shaqaalaha iyo madaxda iyo weliba bahda TV-ga qaranka, islamarkaana halkani barnaamijka shaqaalaha waa salaamaha shaqaalaha dad ee kaga dhiibanayay salaan, islamarkaana ehelka, asxaabta iyo qaraabada intaba ka salaamayay. Aada ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir.
Waa mahadsantahay Leila. Ciid wanaagsan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, SNTV, Radio Muqdisho, Soona iyo guud ahaan qeybaha warbaahinta qaranka ay ka kooban tahay. Barnaamijkan sida hordhiciisa aan ku sheegnay wuxuu qeyb ka yahay barnaamijyada aan ugu talagalnay maalmaha ciidda oo ah ciidda Carafo in ay uga faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha warbaahinta qarankaba, eheli, asxaab iyo qaraabo inay ku salaamaan oo ay kaga qayb qaataan, maadaama iyagu aanan ku jirin dadka ciida oo fasaxyada badan hela oo maalmaha dadku ay ciidaan iyagu shaqeeya oo shaqada ku sugan, sida hadda Cabdiqaadir oo qeybta ugu muhiimsan ee TV-ga ee wararka jooga uu sheegay in uusan jaanis badan ama fursad uusan u helin inuu magaaladu ciid ama damaashaad uu aado. Cabdiqaadir barnaamijka ayuu marti noogu ahaa, dadka stuudiyaha ku sugan ayuu qeyb ka ahaa. Waxaa hadda stuudiyaha jooga Cabdiqaadir ku heliya oo stuudiyaha hadda nagula sugan wariye ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo dadka aada u yaqaanaan oo wariyaasha ugu firfircoon ka mid ah. Waxaan soo dhaweyneynaa Axmed Cumar Mooye oo ka mid ah wariyaasha TV qaranka Soomaaliyeed ee qeybta wardoonayaasha ka mid ah, oo ah mid ka mid ah dadka ugu firfircoon ee TV-ga qaranka ee wariyaashiisa ka mid ah. Waxaan hadda Mooye kusoo dhaweyneynaa TV-ga qaranka stuudiyihiisa, gaar ahaan barnaamijkan oo badanaa si wax wareysan jiray oo maanta la wareysto uu yahay. Mooye, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha shaqaalaha ee telefishinka qaranka oo qeyb ka mid ah barnaamijyada maalmaha ciidda aynu shaqaalaha ugu talagalnay in hawada ay salaan iyo hambalyaba ay u mariyaan dadkooda, asxaabtooda iyo ehelkooda. Soo dhawow mar kale.
Waa mahadsan tahay Ibraahim Guudle, adig iyo Leylo.
Iyo kaamirmaanka stuudiyaha nagula sugan, ciid wanaagsan. Sidaa odagu sheegtay, dabcan howlo wasaaradda ayaan ku guda jirnay oo wararkii soo saaristay iyo barnaamijyadii, maadaama maalin ciid ay tahay. Waqti uma aanan helin inaan dibadda inaan aadno oo banaanka, laakiin marka la yiraahdo familka iyo caruurta, marka la yiraahdo waa la ciidnay oo xiliyada fasax aan leenahay oo kale, meelaha sida lagu damaashaado ee beerta nabad oo kale, ee liidoo kale iyo meelahaas oo kale iyo asxaabta khaaska ah ayaan soo ciideysanay. Inkastoo laakiin meelihii ugu waaweynaa ee fursadaha aan u rabnay inaan u helna aan u heli weynay, howlo aan shaqada gudaha aan ka dhex hayna aawadeed. Marka ciid wanaagsan. Maadaama aan la soo ciiday caruurtii, familka guud ahaan aan la soo ciido, shalay oo dhan aan isla soo joognay ilaa xalay aan isla joognay. Dabcan hadda inaan macnaha salaan aan haddana hawada u mariyo waa wax fiican, laakiin guud ahaan qalbiga iyo niyadda iyo maskaxdan ka salaamay. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay dadkii aan ka gaari waayey inaan salaan hal iyo laba inaan hawada u mariyo. Waxaa ugu horeeya oo weliba asxaabta sida qaaska aan u wada shaqeyno oo qaarkoodana howlo kale u maqnaa, qaarna fasax ay ku maqan yihiin, oo tiimka aan isla shaqeyno oo aan isku dhownahay oo kale, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan waxaan filayaa inay ciidaha kale ay kaga duwan tahay, maadaama ciiddii hore lasoo dhaafayay ahayd corona uu magaalada uu ka jiray oo qof walba uu afka u duubnaa, laakiin ciidan uusan ahayn, koronihii Ilaahay uu naga dulqaaday. Inta qofood oo markaasi xoogo la xanuunsanaysana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in caafimaad taam ah Ilaahay uu siiyo, intii caafimaad qabtana inuu Ilaahay u ziyaadiyo.
Aada umahadsan tahay Mooye. Anagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Waxaan u maleynayaa dadkii hambalyada ciidda aad hawada u mariseen inay ku maqlayaan, kula socdaan, midtaan lamidaan ay kusoo marinayaan hawada. Mooye, wixii oo dhan waa isku dardarsatay. Waxaa rajeynaa in su-aalo badan aysan jiri doonin oo wixii marka su-aal waa mahadsan tahay, laakiin barnaamijka hadda la wareystaa tahay, anagaa wareystayaala. Marka waxaan rajeynaynaa in barnaamijka sida u socdaa nagula wadid, habsami socodkiisana aanan la ilaalisid. Taasna waa kaa codsanaynaa. Waxaa la isweydiinayaa su-aal dad badan ay ka gagbadeen Cabdiqaadir, laakiin si toos uu abbaaray, wuu sheegay. Mooye, yaa maanta is leedahay salaan qaas ah ayuu mudan yahay in hawada loo mariyo oo ku sugaayo oo isleeyahay maanta Mooye hadduu maanta shaashadaas soo fariisto ama hadduu idaacad ka soo hadlo, qof hebelaa salaama u dhihi doonaa? Qof walba waxaan is leeyahay su-aashaas waa la weydiin doonaa. Marka adiga maanta yaa salaamaysaa oo qaas ah oo maanta laisleeyahay Mooye qofkaasu maanta si qaasa u salaamay?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Ciiddii hore lasoo dhaafay ayaan qofka sida qaaska u salaama aan sheegay, laakiin haddii hadda si qaasa ay dhahday oo aan ku laabto, waxaan si qaas u salaamaya cunuga mustaqbalka iyo dhalan doono, aan si qaas u salaamay oo soo socda.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa nuunahaas aan adeer ku ahayna Ilaahay adduunkan samaha ku keeno, adduunka laga jecel yahay. Hooyadiisana kolley way ismaqlaysaa, iyadana kolley waxaa umaleynaa inay iyadana ay hambalyadaas kaa guddoontay. Aada u mahadsan tahay. Mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta caalamka waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqa inagu wada gaarsiiyo. Barnaamijkii salaamaha shaqaalaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta qaranka aynu ku guda jirnaa. Maalinkii labaad ee munaasabadda ciidda Carafada ayaan u dabaaldegaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaan qaasa hawada u marsiiyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xooga dalka oo dhaxanta habeenkii iyo qoraxda maalinkiiba u taagan darteena iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dartooda, difaacyada ugu jira in markaasi dadka Soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan, nabad ku seexdaan, nabad kusoo kacaan, nabadna ay howlahooda ku qabsadaan. Iyagana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waan ka xunnahay inaadan fursad u helin shacabkiina iyo dadkiina iyo qoyskiina iyo qaraabadiina iyo asxaabtiinaba aada fursad ciid kula qaadata inaad heshaan inaadan helin. Waan ognahay, waana ka xunnahay taas, laakiin waxaan leenahay mar walba ciid wanaagsan. Ilaahay ajri xasanaada idinka siiyo howsha qaranka aada u haysaan. Barnaamijkan ku guda jirnaa.
Leylaad Ceed, mar kale ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Weli barnaamijkii bilowgiisa aan ku guda jirnaa. Waxaan filayaa shaqaalo badan oo TV-ga ka tirsan iyo warbaahinta qaranka guud ahaan inay stuudiyaha goordhow noo soo geli doonaan oo aynu ka wareysan doono maalmahan ciidda. Kuwii shaqeynayeyna magaalada waxay kusoo arkeen dhacdooyinkii badnaa iyo shaqooyinka ay soo qabteen. Waxaa u badnaa ilan ciidda maalinta ciidda guud ahaan iyo maalmahoo dhan magaalada waa ay ka duwan tahay maalmaha kale. Waa maalin farxadeed, isbedel badan ayaa jira. Meelaha dalxiiska oo kale isbedelo badana lagu sameeyaa iyo qurxin iyo waxbaa lagu soo kordhiyaa. Marka adigu maxaad soo aragtay shalay iyo maanta haddaa mar baxday xitaa?
Ibraahim, oo aad ayaa u mahadsan tahay. Run ahaantii maxay ahaatay, aad waxaan aada ugu farxay oo weliba hadda aan soo xasuustay markii aad salaantay ciidamada qalabka sida militariga iyo booliiska intaba ciidanka Soomaaliyeed. Maanta Muqdisho waxa ay mareysaa in suuqyadeeda ilaa labada habeennimo laga adeeganayo. Waa kaalin muhiima ama wax ku ool ah ay ka qaateen ciidanka qalabka sida, maxaa yeelay nabadgelyadaasi shacbiga Soomaaliyeed maanta ay labada habeennimo suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga adeeganayaa. Dadweynaha waxay sameynaya xilligaasi in dadkii suuqa ay ku jiraan, in suuqa aada u maleyso maalin cad in maxay ahayd ay tahay oo ay labadii duhurnimo ay tahay, suuqa dhexdiisa dadka adeeganayaan, wax walwala aysa qabin, wax dhibaata aysa qabin, inay suuqyada sidaas u shaqeynayaan. Sidoo kale dadka inay ku gaarayeen maalmahaasi ee munaasabadda ciidda meelaha damaashaadka inay xilli dambe ay ku gaarayeen, in aad maxay ahayd dadka kale sidoo kale in meelaha oo goobaha maxay ahayd ciidda munaasabadaha aada loo qurxiyey. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan maxay ahayd dadaalka ay ciidamada qalabka sida ay gaareen amaba ciidanka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen wadankooda iyo horumarka. Marka aniga sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ciidanka qalabka sida, military iyo booliis iyo intaba, dhammaan ciidanka qalabka sida waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaana sidoo kale u rajeynayaa in Ilaahay ajir uu ka siiyo dadaalka ay u galeen dalkooda iyo dadkooda iyo wanaagga ay u sameeyaan iyo kaalintaasi cad ee quruxda badan ay ka qaateen horumarka dalkooda. Hadda stuudiyaha waxaa nagula sugan Qadar oo kamid ah kaamirmaanada ee telefishinka qaranka. Qadar, kusoo dhawaaw barnaamijka salaamaha shaqaalaha ee SNTV ee munaasabadda maalinta labaad ee ciidda.
Waa mahadsantahay Leyla Cadceed, adig iyo Ibraahim Guudle aad baan idin salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ciid al Adxaa waxaan leeyahay hambalyo, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaan shaqaalaha dowladda aad baan u salaamayaa iyo shaqaalaha aan bahwadaagta nahnay sida Ibraahim Guudle iyo Leyla Cadceed iyo intayla dhiga ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Haddii aan salaantayda aan kusii darsado, maantoo kale waa maalin ciideed, waa ciidda maalinteedii labaad. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ehelkayga dal iyo dibad inta joogta, gaar ahaan qofka aan dunida ugu jecelahay oo ah hooyaday macaan Foosiye Cumar Axmed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo caruurtayda. Waan salaamaya xaaskayga oo aan nolosha wadaagno ayaan salaamayaa, Leyla.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa, Qadarow, in ay ku daawanayaan islamarkaana salaantaasi ay ka guddoomeen munaasabadda maalinta labaad ee munaasabadda Ciid al Adxa, weliba barnaamijka salaamaha shaqaalaha ee telefishinka qaranka ay si toosa kaaga daawanayaan dhammaantood ayaan rajeynayaa. Cid miyaa jirta si qaasaad jecesha inaa u salaanto ama ciid wanaagsan aad tiraahdo?
Wallaahi cid aan si khaasa u salaamo kolley xaaskayga igu weyn, xaaskayguna way la joogtaa. Kolley qof aad wada joogtaan uu kugu dheeriya, ma ogtahay? Marka dhammaan waxaan
Waxaa leedahay marka ciid wanaagsan dhammaan.
Ciid wanaagsan baan leeyahay. Familkayga waxay kala joogaan magaalada Hargeysa, waxay kala joogaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka dibaddiisa, intaba waan salaamayaa, iyo dadka reer Muqdisho oo aan aad u jecelahay oo ah ehelkayga hadda oo aan isu heshano magaalada Muqdisho. Dhammaan waan salaamaya.
Waayahay Qadrow, maadaama aada Muqdisho, maxaa munaasabadani aad hadda munaasabadihii kale ee ciidda Maxay kaaga duwan tahay maanta oo munaasabadana aada isleedahay wallaahi munaasabadihii kale way kaaga duwan tahay, ama waxyaabo kaleoo gooniya ayaad ku aragtay munaasabadani Ciidal Adxa oo aada isleedahay munaasabadihii kale aada soo martay way kaaga duwan tahay?
Wallaahi waxaad aan shalay markii aan magaalada marayay waxaan arkay dadka reer Muqdisho oo aada u ciidaya, oo aada moodo ciidihii hore inay ka duwan tahay saxmadda, amniga, nabadgelyada, sida looga qayb qaadanayo, uu qof walba isku xilqaanayo si nabada in lagu ciiday. Waad arkayso magaaladu marba marka kasii dambeysa in amnigeedu uu sii fiicnaanayo. Waa wax lagu faano, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyadoo nabad lagu ciidayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo aan nagu gaarsiiyo. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa arkaysaa dadka iyagoo saddex saddex iyo afar afar isku socdaan, caruur yar oo iyagu laftarkooga aan cidi wadin oo keligood ilme iidsiinaya. Waa markii ugu horreysay. Awal waa lasoo kaxay jiray carruurta, laakiin hadda carruurtii baa carruurtii ciidsiinaysa. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Meelihii qurxoonaa ama meelihii loo damaashaad tegayana aada ayay usoo bateen, oo maxay ahayd meelo badan oo magaalada hadda waxay leedahay oo loo damaashaad tago oo aada u weyn.
Shalay waxaan arkayay oo aada geligii dambe aan u arkayay Daljirka Daahsoon oo kale, usha cirka u dhacdaa dhulka umay soo dhacay, macnaha dadka saxmadda intay leekay. Marka waa arkaysaa farxadda iyo ciidda sida loo weyneynayay. Marka Ilaahay ha noogu wado.
Waayahay, waa mahadsan tahay Qadar. Qadar waxa uu kamid yahay cameramanada ama shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, khaasatan TV-ga, islamarkaana barnaamijka salaamaha shaqaalaha halkani ka salaamayay ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo weliba dhammaantoodba. Ibrahim.
Waa mahadsan tahay Liila. Barnaamijkii salaamaha shaqaalaha ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed aynu ku guda jirnaa. Qadar oo muuqaal duubayaasha TV-ga qaranka ka tirsan aada ayuu mahadsan yahay. Hadda waxaa stuudiyaha nagula sugan Roodo Cabduqaadir oo iyadana ka mid ah howlwadeenada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo iyadana maanta qeyb ka ah dadka stuudiyaha nagula sugan ee barnaamijkan nagala qeyb qaadanaya. Roodo, soo dhawow. Marka hore ciid wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijkan.
Waan dhawaa Ibraahim. Waxaad u maleysaa de maanta farxadda ciidda awgeed inaad hoodan hooda u bedeshay.
Oh sorry, waa farxadda ciidda waaye. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maanta waxaad u maleysaa jawigiina maalmaha kale ka duwan yahay, farxadda ciidda, damaashaadka ciidan. Waxaad ciidda hilibka waa iska caddahay samaan.
Waxay farxadda nooga muuqata ciiddii ciidireyda, ma ogtahay, waxaa waaye waa xalwo iyo buskud iyo marka cayo waa xirme. Marka sida dadka oo qabiirada ay sheegaan hadda waa ya marka ciidan waxay kaga duwan tahay hilib waa jiro, marka waxaa iska badan kheyraadka iska badan ciidan marka la gaaro. Marka noo soo dhawow, ka waran shalay oo ciidda kow ahayd iyo maanta, sidee u ciideysatay, meelihii aad tagtay, haddii aad banaan ka baxday oo kale, bal naga waran bal.
Wallaahi Ibraahim, de ciidda waxaad u maleysaa ciidahan kale in aada uga duwan tahay jawiga, damaashaadka, farxadda, dadka dhan waa wada ciidayaan. Weliba ciidan waa ciidda hilibko, de meel walba xoola baa ka qalan, meeshaad tagtiba hilib baa lagugu soo dhaweynayaa. Inkastoo aniga shalay aan la ciidaystay asxaabtaan shaqo wadaagan aanay Raadiyo Muqdisho, laakiin insha Allah birihii maanta waan rajeynaya inaan magaalada kusoo ciidaysto.
Maasha Allah, waxaan ku rajeynaynaa in waqtigaaga ciidda waqti qurux badan uu ku noqdo. Anagana mar kale ciid wanaagsan iyo waqti wanaagsan aan ku leenahay. Yaad salaamaysaa maanta oo farxaddii ciid aad la qaybsanaysaa, ehel, asxaab, walaal?
Wallaahi faamiligay haddii ugu horeeyaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan Ruqiy Maxamed Aadan, sidoo kale Cabdiqaadir Sheekhdoon Seed, walaaladay Deeqa Maxamed Cali, Hibe Cabdiqaadir Sheekhdoon, Fatxi Cabdiqaadir Sheekhdoon, Felis Cabdiqaadir Sheekhdoon, sidoo kale walaal igu qaaliya Saalax Xasan Xirsi. Dee dadku waa badanya, lama soo koobi karo haddii la yiraahdo. Maxay ahayd asxaabtan waxaan salaamayaa dad igu qaaliya ay kamid yihiin Qadar Nasri, sidoo kale ayaa Nuur Xirsi, Salme Xaaji Xuseen, Cawil Ciise Indha Cadde, Allah mustacaan. Dadka inaan ka kala tagan hadhowti dacwo baan ii qabsan doonaaye. Haddaan aan sii eego waxaan salaamayaa sidoo kale asxaab aan shaqo wadaag aan nahanay uu kamid yahay Ibraahim, sidoo kale inanta lagu magacaabo Fardoosa. Dadka waa badanya, lama soo koobi karo.
Waa gartay. Waxaa waaye waa dadkii, asxaabtii iyo ehelkii, walaalihii waa la tirina haddii lalo waa lama gaaro. Waxaa waaye waa tiraday ka bateen. Waxaan rajeynayaa in
Muuqayga maqalkayga taqaanaba waan salaamaya, waxaan leeyahay Ciid wanaagsan, farxad nagula ciida.
inta magacooda aad sheegtay. Maasha Allah. Iyagana waxaan rajeynayaa inta magacooda aad sheegtay, intaad kor ka xustayba, inay kula socdaan oo ciidtaa lamid ay hawada kuusoo marinayaan. Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Laakiin su-aalaa jirtay, makaa daaya ama ku weydiiyaa?
Waa soo dayin kartaa haddii ay su-aal fudud ay tahay.
Waxaan leeyahay maanta barnaamij qofkii ka qayb galayo oo kale su-aalaa la isweydiiyaayo, tan ugu dambeysa ah qof walbana qof uu ka boodaa, qof uu ka jawaabaa, qof uu isdhiibaa. Marka hadda
Ibraahim, hadda afkaaga qof buu ka badaa markaa leedahay, waxaad u maleysaa dad maanta eed ii qabsan raba inaa afkaaga kusoo xasuustay oo ii saaxiibo igu qaaliya kamid yahay Xuseen Xaaji Cabdi, sidoo kale Axmed Honesty, saaxiib kale walaal haddaa dhihi lahay, saaxiiba Maxamed Fanax.
Marka waxaa lais leeyahay maanta iyay salaamaysaa oo qaasa oo maanta hebelaa si qaasa u salaama ama heblaayo yay dhihi doontaa lais leeyahay. Marka su-aashaas ka waran?
Walaa su-aashaas way igu adag tahay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan mar kale adiga iyo asxaabtaada. Mar kale ciid wanaagsan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Farxad nagula ciida.
Weli barnaamijka aynu ku guda jirnaa salaamaha shaqaalaha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa uu noo socon doonaa leelahay.
Waa tahay Ibraahim oo Hodan, waxaa leenahay ciid wanaagsan iyada iyo asxaabta kale ee bahda barnaamij ka qayb qaadatay iyo kuwa kaleba ee barnaamijka shaqaalaha, barnaamijka salaamaha shaqaalaha ee haatan TV-ga ka baxaya oo si toosoo live ah oo aniga Ibraahim u tabinayno. Ibraahino, waxaa jirtaa maxay ahaatay munaasabadan Ciid al Adxa waxay aada uga duwan tahay munaasabado badan oo maalin kasta. Munaasabadan waxaa laleeyahay waxyaabo badan ay kulansatay, sidii haddaad u sheegtaba dhinacii haddii la dhaho dhulka dhan wada doog yahay, magaalada inay qabowdahay, inay jawigu jawi roobaad yahay, inuu jawi aada u fiican yahay, in magaaladii ay kusoo aada iyadoo labadii habeenimo laga adeeganayo, goobihii dalxiiska inay aada u bateen oo dadku damaashaad tegayeen, ee damaashaadka goobaha dalxiiska damaashaadka ay aada magaalada uga soo bateen. Ganacsatada Soomaaliyeed ayagana waxaa leeyahay kaalin muhiima ayay ka qaateen dhanka bilicda iyo weliba mataqaanaa qurxinta magaalada, iyo inay fursad ay ayagana abuurtaan, dadweynihina ay fursad u sameeyaan. Ayaga naftigooda qodob lagu ammaano ayuu yahay qodobkaasi. Haatan stuudiyaha waxaa soo galay Cali Cabdiqaadir Cali Michael, agaasimaha waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, ahaana agaasimihii hore ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, meelo badanna madax kasoo noqday, islamarkaana ah wariye rog cadaa ah. Cabdiqaadir, kusoo dhawaaw stuudiyaha.
Aad baad umahadsan tahay Leylo, adig Ibraahim Guudle Isaaq, daadiyaha barnaamijka. Waan idin salaamay, waan ku dhowahay barnaamijka.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan Leylo, kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, ay dunida ka joogaan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Waxaa loo dabaaldegayaa maalinkii labaad ee Ciidul Adxa. Waa maalin aada u weyn, waa maalimo farxad u ah dhammaan ummadda islaamka ah. Alla subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa marka ugu horeysa inuu inagu daro inta dembiyadooda la dhaafay, naartana laga xoreeyey biidnillaahi kariim. Marka xigta, haddii aan israacsado aada ii ogolaataan, waxaan rabaa inaan farxadda ciidda aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed qoysaskeeda. Balse marka ugu horeysa waxaan leeyahay oo aan u mahad celinayaa asxaabta bahwadaagta aynu nahay oo weli ku sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, oo iyagu u taagan in maaragtay ay suurtageliyaan inay bulsho ama dad kala duwan ay casuumaan si ay fursad ugu helaan qoysaskooda. Ibraahim Guudle Isxaaq oo kula daadinaya barnaamijka adi oo Leyla ah, sidoo kale farsamo yaqaan Cabdisalaan Garaad iyo walaalkay qaaliga Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo Zakariya oo isaguna qeyb ka ah dadka kaamirooyinka kala rogrogaya. Marka xigtana waxaan salaamaya dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaano, ehel iyo qoys. Waxaan salaamaya waalidiinteyda, walaalahayga, Alle subxaana wa tacaala waxaan ka baryay in dembigeyna iyo dembi waalidiinteyna uu dhaafo. Waxaan si gaara u salaamayaa caruurteyda oo ku dabaaldegaya ama qeyb ka ah mujtamac Soomaaliyeed ku damaashaadaya magaalada tana Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga iyo hooyadooda iyo dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay mahadoo idil waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaynu ka mid noqono malaayinka ruuxa islaamka ah oo ciidda u dabaaldegay, gutayna waajibaadkii saarnay.
Waa mahadsan tahay, Cali. Waxaan rajeynayaa in ay kaa guddoomeen dhammaan dadkii aad salaantay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadaba inay kaa guddoomeen salaantaasi. Maxaad ku kordhin lahayd ama aad dhihi lahayd munaasabadani munaasabadihii kale way nooga duwaneed, ama aad dadweynaha Soomaaliyeed aada xasuusi lahayd ama aad dhihi lahayd waxaas ayaa jira?
Aada baad u mahadsan tahay. Runtii isbeddelka mar kasto ee meel bini aadin uu ku nool yahay ama dunidan maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa isbedela. Kula yowmi huwa fii shani, waa maalin kasta shanigeeda iyo marxaladeeda iyo ayaa taagan. Marka aan fiiriyo ciidan, wax badan ayaan isdhihi karaa oo ay kaga duwan tahay ciidihii hore oo kaleento. Muxuu ahaay, haddii ay noqoto dhinaca nabadgelyada, farxadda iyo qaabka dadku ay u damaashaadayaan. Sidoo kale, Leylo, waxaa ma aragtay muuqanaysa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen ayna kusii kordhayeen goobaha loo dalxiis tago, taasi oo ku dareensiinaysa halka uu marayo heerka isbeddelka ah iyo in bulshadu ay dareemayso tallaabooyin dhinaca horumarka ah in loo qaado. Waxaan dhihi karaa marka maalinba maalinta ka dambeysa waxaynu ku tallaabsanaynaa isbeddel, ha noqdo dhanka amniga, ha noqoto dhanka arrimaha bulshada, dhinac kasta. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey arrinta bulshada dhexdeeda ay ahayd walaaca laga muujinayay sicir barar, taa laftigeedu waxay qeyb ka tahay, Leylo, wadciyada kala duwan oo bulshada runtii soo mara. Mar waxaad arkaysa noloshii oo sarreysa, qiimaheedu uu koray u kacayo, mar meel dhexe ay marayso. Intaasi oo idil waa maraaxisha kala duwan aadanaha uu maro. Balse waxaan leeyahay, waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha islaamka oo daafaha caalamka jooga horumar, barbar, bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajeynaya, insha Allah, in Alla uu ina gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa inagoo caafimaad qabna. Inta ma aragtay Ilaahay soo hanuuniyo, inta hanuunsan Ilaahay hanuunka u zaa-idiyo. Waxaan leenahay qof kastoo xanuunsan Alle subxaana watacaala waxaan kaga baryaynaa in caafimaad taama uu siiyo. Intii ubad rabto ubad Ilaahay ha siiyo, intii dhaqaalo doonaysa Ilaahay inuu dhaqaalaha u fududay oo khayr ah. Qof kasta oo wanaag ku taamayn Ilaahay u fududeeyo. Marka u dambeysana Alle waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro dadka uu ku casuumayo Jannat lfirdows alcala biidnaahi alkariim.
Aamiin. Aad ayaad umahadsan tahay. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay, ciid wanaagsan mar kale. Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayuu ahaa agaasimaha xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, ahaana agaasimihii hore ee wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA, kana mid ah wariyaasha rogcadaaga ah ee Soomaaliyeed iyo wariyaasha telefishinka iyo raadiyaha ee dhammaan warbaahinta qaranka. Daawadayaal, barnaamijka salaamaha shaqaalaha ayaad nagala socotaan oo bartamaha inoo maraya. Ibraahino.
Waa mahadsantahay, Leila. Ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa salaamaha shaqaalaha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka qeybihiisii ugu dambeeyey waan soo gaarnay. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed inaynu kula dabaaldegno ciidda. Barnaamijka waxaan hadda u gudbaynaa qeybtii nasashada, dhinaca farsamadayna u baaqayaa iyo kaalimaha suugaanta si annaga iyo daawadayaashaba aan daqiiqado kooban uga nasan.
Waa ciidayaala maanta, culimadu dhawaaqda maanta, carafooda toosin maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida ciida maanta, haloo ciyaara maanta. Waa ciida ciida maanta, haloo ciyaara maanta.
Maanta waa ciida, ciida maanta loo ciyaara maanta, waa ciida, ciida maanta loo ciyaara maanta. Waa ciidayaale maanta, carfigiyo udgoonka maanta, awbixiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida, ciida maanta loo ciyaara maanta, waa ciida, ciida maanta loo ciyaara maanta.
Waa tahay, heestaasi ay Maryam Mursal ku luqeynaysay waxa ay qeyb ka ahayd barnaamijka salaamaha shaqaalaha ee telefishinka qaranka sida si toosa uga daawanaysaan. Daawadayaashii qiimaha inaga mudanow, waxaad leenahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogtaan, samo ku ciida ayaan idin leenahay, damaashaad wacan ayaan idin rajeynaynaa dhammaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin aada ku ciideysanaysaan. Haatanna waxaan u gudbaynaa dhinacii codadka ama dadka ayaguna sidoo kale barnaamijka dhinaca nagala qeyb qaadanaya social mediaha ka tirsan warbaahinta qaranka ama shaqaalaha wasaaradda warfaafinta guud ahaanba. Boqorka bartamaha ayaa haatan waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka salaamaha shaqaalaha ee si toosa haatan telefishinka qaranka uga baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Ciidan ciideeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo. Dhammaan ummadaha muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa hambalyadaasi aan u dirayaa. Waa weriye Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, oo si gaara halkan ugu hambalyeynayo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, gaar ahaana bahda saxaafadda Muqdisho, gaar ahaana bahda saxaafadda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan kiisa kale inaad ku gaartaan caafimaad qab, barwaaqo iyo baraare. Dalka Soomaaliya waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu sanadkan kiisa kale ku gaaro horumar, barwaaqo, kala dambayn, dowladnimo iyo weliba nabadgelyo buuxda in Ilaahayna siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda kale ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, 18-ka degmee Muqdisho waxa jooga dhammaan iyo gobollada dalka oo dhan Soomaaliya waa salaamayaa. Waxaan xasuusanayaa war nabadgelyadu inay fiican tahay. Waxaan ogaa xilli aan laisdhex mara ayaan ku dhahay oo dadkoo dhan maxay ahayd toy, yacni habeen iyo maalin laisla sheekaysanayo. Yaa jimcada aniga ii soo qadee aan laisdhihi jiri. Hadda waa ujeedin saxaab meeshii qada lagaa waca haddaa waswasaa kaa galay. War Ilaahayow naga soo gaar. Ilaahow dalkeenna nabad ka dhig. Ilaahow dadkeenna quluubtooda isku soo dubi. Ilaahow Soomaaliya, Ilaahow Soomaaliya kheersii. Ilaahow dadkeeda kheersii. Ilaahow diinteeda kheersii. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan kiisa kale inaan ku gaarno caafimaad, barwaaqo iyo baraare. Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, TV-ga qaranka, SNTV, Germany.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka salaamaha ayuu ka qeyb qaadanaya boqorka bartamaha ee telefishinka qaranka aad ka daawanayseen. Daawadayaal, dhammaanteen waxaad leenahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, cafiya, caafimaad iyo damaashaad ku ciida ayaan idin leenahay dhammaanteenba. Barnaamijka salaamaha shaqaalaha dadweynaha waxaa idiin daadaheynayay anigoo ah Leyla Cadaad Ismaan iyo Ibraahim Guudle Isaaq. Haye Ibraahim.
Aada mahadsantahay Liila. Qeybihii ugu dambeeyey ayuu barnaamijka marayaa oon isla soo gaarnay. Xilligan oo kale marka ay meeshaan marayso, Barnaamijkeena gabagabo uu yahay, shaqaalaha barnaamijyo kale ayaa jiri doona, intaan kuma koobna oo sidaan oo kale ay uga qayb qaadan doonaan. Maanta o dhan waxaan dadka weydiinayna yaad salaamaysaa, goormee ciiday, sidee ku ciidantee aaday. Adee aan ku weydiiye, shalay see u ciideystay iyo maanta yaa la ciideysatay?
Waa mahadsantahay Ibraahim, oo ciid wanaagsan horta adii ku leeyahay. Barnaamijka maadaama aan barnaamij ka wadnay oo labadeena inaan isku ciideyno ama isku tahnideyno ayna ka bilaabin oo dadkii kale ahmiyadda aan siineynay. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ee halkaan naga daawanaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka xiga waxaa ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan maxay ahaatay ehelkeyga ama familkeyga ugu horeeyo, aabahay Cadaad Ismaan, hooyaday Faadimo Axmed, dhammaan maxay ahaatay hooyooyinkay, dhammaan eedayaashay, walaalahay, familka reer Cadceed oo dhan guud ahaan inta ay yihiin waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Walaalahay halkani hal hal uguma gaari karo, waxaa leeyahay dhammaan reer Cadceed ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaa ciid wanaagsan leeyahay ilmo adeeradeyda, ilmo abtiyadeyda iyo dhammaan habaryaashay iyo dhammaan qaraabadoo dhan iyo ehelka asxaabta, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa sidoo kale ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan maxay ahaatay asxaabta aan isla shaqeyno iyo dhammaan inkast cid kasta oo muuq iyo muuq taqaana iyo cid kasta oo magac taqaana, inta kasta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogtaan. Sidoo kale waxaa iyadana aan salaamayaa walaashay Falastiin Cabdulaahi iyo caruurteeda oo ku nool magaalada London, dhammaan walaalada iyo eheladeyda oo ku nool London, UK, Mareykanka iyo meelo iyo Kenya iyo Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan meel kasta oo familkeyga ay ku nool yihiin ama qaraabadeyda ama ehelkeyga ama ilma adeerada ay ku nool yihiin iyo walaalahayga ilma Cadceed, waxaa leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Ciid wanaagsan sidoo kale Leyla. Aan haddii aan sii raacsado, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan. Waxaan ciid wanaagsan gaar ahaan u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guud ahaan madaxda qaranka iyo inta kale ka hooseysa ilaa iyo agaasimo wasaaradeed ilaa iyo shaqaale dowladeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee wasaaradda warfaafintana ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan si gaar ah ciid wanaagsan usii leeyahay asxaabta maanta shaqada aynu ku wada jirno stuudiyaha nagula sugan, ka bilow Injineer Fuaad, Garaad iyo Zakariy iyo asxaabta kale oo dhan. Waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan, iyo adigoo Leylaha oo barnaamijkaas la wadno ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Sidoo kale walaalahay, asxaabteyda, ehelkeyga, qaraabada guud ahaan, waalid iyo walaal, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaar ah aan u salaamayaa oo salaan hawada u marinayaa hooyaday macaan Xabiibe Isaaq Mursal, iyaday Duulaay iyo sidoo kale Duulaay Cali Isaaqi. Waxaa kaloo salaamayaa adeerkay macaan Abshir Ibraahim oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Inta kale walaal iyo waalid waxaan leeyahay, haddii magacyadooda waa tirnaandho kama gaaro oo lama soo koobi karo, waxaan leeyahay kulligiinba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Gabagabadii barnaamijkaan isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijkii ayaan intaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka aniga iyo Leyla Cadceed ayaa si wadajir ah idinkugu soo daahdihineynay. Dhinaca farsamada iyo stuudiyahana Injineer Fu'aad iyo Garaad iyo Zakariya ayaa noo joogay. Inta barnaamij kalamid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciida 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 maanta.